Qof walbow ogaaw, haddaad maqan tahay ogaaw, haddaad maqan tahay idaacadda ka dhegayso, haddaad joogtana qaada arrintaas. Waxaan leenahay ha laga laabto dembigaas, yaan la gelin, haddii la galana kas cad in loo galay ha la ogaado.
Gudoomiyaha degmada Garijir ee gobolka Hiiraan, Mudane Sakariya Cabdi Faarax, oo ay weheliyaan xogeyaha degmada, agaasimaha arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed, ayaa gaaray deegaanka Qabuuley, halkaas oo ay kulamo kula qaateen dadka deegaanka. Waxaana kulankan lagu lafagurayay sidii loo joojin lahaa jarista dhirta, iyada oo laga mamnuucay deegaankan duugista dhuxusha, jaridda qoryaha qalalan. Waxaana laga soo saaray ganaxyo waaweyn oo ciddii ku dhacda lagu qaadi doono sharciga. Maamulka degmada Garijir ayaa maamul cusub iyo xubno la shaqeynaya u magacaabay dadka deegaankan Qabuuley.
Maxamed Maxamuud Nuure guddoomiye, Maxamed Jaamac Warsame guddoomiye ku-xigeen, Axmed Salaad Guuleed xubin, Axmed Cabdi Afdhuub xubin, Axmed Xiirey Maxamuud xubin. Maamulkaas annaguna waan aqoonsanay haddaanan maamulka degmada Garijireed, waan la shaqey doonaa haddii Alla idmo. Isagaana bulshadaanu ay soo wakiilatay, annagana ayagaa noo wakiila.
Dhanka kale, qaar ka mida guddiga loo doortay inay la shaqeeyaan maamulka Garijir ayaa iyaguna ballan qaaday inay si daacad ah ugu shaqeyn doonaan dadka deegaanka, waxa ayna baaq u direen dadka weli ku howla jarista dhuxusha.
Waxaan u ballan qaadnay sida ay noo doorteen inaan u shaqayno si cadaalada, inaan u shaqayno, qofna inaanan ka shaqayn, qofna aanan gaar ugu shaqayn, si cadaalada oo Ilaahay nagu ogyahay inaan u shaqaynayno ayaan maaragtay aan ballan qaadaynaa. Waxaa weeye qof walba ogaaw, galabta waa ogeysiis, amnigiiyaa jooga, shacabkiiyaa jooga, annaga waana la doortay, qofna xiga male, qofaan soo dhoweysayna male. Faldambiyeedka laga soo dacwooday oo deegaankaasu leeyahay oo dhirtu leedahay oo wax walba ah inaan aanan qarinayn ha la ogaado. Qof walbow ogaaw, qof walbow ogaaw, haddaad maqan tahay ogaaw, haddaad maqan tahay idaacadda ka dhegayso, haddaad joogtana qaada arrintaas. Waxaan leenahay ha laga laabto dembigaas, yaan la gelin, haddii la galana kas cad in loo galay ha la ogaado.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Garijir Sakariya Cabdi Faarax ayaa sheegay in ciddii qodobadan lagu heshiiye ku dhacda ay la kulmi doonto ciqaab adag, islamarkaana sharciga la horgeyn doono.
Galabtay kulankeennu wuxuu daaranaa in laga ballamo in sidii looga hortegi lahaa inaysan soo noqon caqabadahaas noocaas ah, iyo inaan deegaankan aan dhir dambe laga jarin, dhuxul dambe laga samaynin, qori dambe oo qalan laga qaadanin, mid qoyanna aan la taabanin. Bulshada deegaanka iyo maamulku waxay ka ballameen taa. Waxaan rajaynayaa in ballantaas la ballamay maamulka deegaanka iyo bulshada deegaanka iyo midka degmada iyo laamaha amniguba ay ku ballameen inay dhaqan geli doonto, inay hirgeli doonto.
Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Garijir.